Dadka waxaan leeyahay oo sidoo kale ah oo Ilaahay u nimceeyey, markay afuraan, khiyaarey ceebeynina, garoomada soo kale soo baxaan leeyahay.
Halkan waa waddada dheer ee isku xirta isgoyska nambar 4 ilaa Danwadaagta. Waxaa ku alimiiteeya rag dhallinyaro ah, kuwaas oo isugu jira rag iyo dumar, si ay ugu samaystaan halkan jirdhis iyo miisaan iska dhimis. Waxaa halkan loo soo aadaa si ay dhallinyartu ugu alimiiteeyaan, maadaama ay tahay bil Ramadaan, afurkana aad layskaga badiyo. Dhallinyarta halkan ku alimiiteysa waxa ay baaq u direen dadka markay afuraan kadib sariirta ku carara. Haddaba maxay tahay baaqa ay dhallinyaradaasi u direen?
Waxaan ka imaadaa degmada Warta Nabadda. Habeen kasta halkaana ku socdaa. Runtii socodkan waxaa ii bilowdaa kadib taraawiixda markaa soo tukado. Wuxuu iga saacidaa in maaragtay, maadaama soonka xaddi badan oo cuntaa la cunayo oo maanta o dhan la baahnay, in aan gubo muxuu ahaa kaloriga ama dufanka cuntada aan cunno afurka ayaa mataqaanaa ii suurtageliyaa in jirkayga ka baxo. Sidoo kale miisaan dhimis bay tahay, jirka ayaa ku dhismaya socodkaani. Midda kale oo jirta waxaa tahay habeenkii markii aad socodkan dheer aad sameyd oo kale, waqti horaa seexanaysaa. Marka waxaa waaye hurdadiina wuu ku beeqaaminaa, si lamida jirdhisna way tahay oo caafimaadkana way u wanaagsan tahay. Marka hadda waxaan ku guuleystay 15-ka maalmood hadda soonka ugu horreeyey in ku dhowaad ilaa 5 kiilo miisaankaygu ka dhacay. Runtii farxaday u tahay asxaab badanaa lamida oo ayagana oo halkaan runtii kaamirada gadaasheeda taagan oo ayagana dhiirigelin ay u tahay inay waxaan leeyahay soo baxa. Waddadaana waddo dabcan oo ammaan ah oo nadiif ah oo bajaaj iyo buuq waxba aan lahayn waaye. Taraafikaaga dhagaha gashaysaa ya waa iska soo lagu baxsanaysaa.
Socodka maalintii waxaa noo qorshaysan maalintii o dhan markay isku daro 10 kilomitir inaan soconno. Aniga tiimkayga saa aragtay waa ila socda. Socodkeenna waxaa la yidhaha walaa ila luge, dadkan asxaabta dhan waa la lugeeyaa. Bisha Ramadaan barakaysana ka faa'iidaysanaynaa. Afurka bacdi wixii la cunay in la dejiyaa la rabaa. Marka waxaan kasoo bilaabnaa checkpointiga Sayidka, kasoo bilaabeynaa ilaa waxaan imaanaynaa checkpointiga kale Dawadaagta imaanaynaa, Mini Gate. Halmiitadan horta dibba waa ka haray waayahan, horta fiican dib baa ugu soo laabtay. Intii reedaan ka maqnaa hadda nashaad fiican, farxad, socodkii isii macaanaanaya, anoona ka baaqanin habeen kasta online ah meeshaan lugeynaya. Waxaa waaye Ramadaankan saaciidaya, alxamdulilah.
Isbedel noocee?
Isbeddel fiicanaan ka dareemay. Hadda wiigan keliya aan wadno, aniga saaxiibkay waxaa naga dhacday 5 kiilo naga dhacday. Marka inta kalena waa soo wadwadaynaa insha Allah, dib baa rogaca ugu soo laabanayna garoomada insha Allah. Dadka waxaan leeyahay oo sidoo kale ah oo Ilaahay u nimceeyey, markay afuraan, khiyaarey ceebeynina, garoomada soo kale soo baxaan leeyahay.
Afur ka bacdi halkan ku almiinteeya.
Meeqa kaa dhacday?
Had 8 kiila iga dhacday.
Intii bishaan lagu jiro?
Haa, intii bisha Ramadaan lagu jiro bis. Dadkaas waxaa ku tali lahaa imaadaa, dhihi lahaa imaada. Waxaa ka imaada degmada Dharkeenley.
Ilaa intee ku tagtaa?
Ilaa waxaa ku tagaa lambar 4 oo aanu kusoo laabtaa.
Haa, afurka markii aan soo cashayno oo salaada ka soo baxno ayaan almiita soo aadnaa. Ilaa 4 saac inta ka sokaana waa soo soconaa, ilaa waxaan ka imiday Madiina geeskeeda, ilaa nambar 4 aan tegey.
Haddana kusoo laabanay?
Haddana waa ku laabanaa. Hadday arki lahaayeen dadkaas, farriin waxaan u dirayaa: ha socdaano, hadday soo afuraan ay salaada soo dukadaan, ha socdaano. Ilaa 4 saac waa ku filan tahay, hal saac laa ku filan. Halkii saac 5 kilomitr camilati haddaa samaysataa okay tahay. Caafimaadaan dareemay, raashin cunidka hataa waa ii baxay, raashinka ii bixi mahayn, wax badanaan dareemay. Marka inaan sii wadaan rabaa intaan caafimaad qabo hadda aan noola.
Suurad iyo qurux sanadkan hablaha Soomaaliyeed, markii aan sameeyey sagalay midaan kula simo.